Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa waxa ay bilowday duulimaadyadeedii xajka ee sanadkan. Warbixintaasna waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Shirkadda duulimaadka diyaaradaha Daallo Airline oo kamid a shirkadaha duulimaad ee sida tooska muddadan sanooyinka kaga howlgelayay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka duulisay 120 safar oo xujay ah, kuwa oo noqonaya xujaydii ugu horreysay ee sanadani ka ambabaxday guud ahaan gobolada Soomaaliya. Xujaydani ka ambabaxday garoonka caalamiga ah Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kamid yihiin 6000 xujay Soomaali ah oo safaradoodu ay ka diiwaangashan yihiin shirkadda duulimaadka Daalo, sida uu gudaha garoonka uu saxaafadda ugu sheegay Maxamed Axmed Cismaan oo kamid ah howlwadeennada shirkadda.
Waxaan maanta bilaabaynaa oo bishii Sebtembar tahay 26 duulimaadkii u horreeyey ee xujay ah ee ka baxa Soomaaliya, kaasoo ay qaadayso shirkadda Daallo Airline. Sida aad arkaysaanba, waxa aan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa intuu noo fududeeyey qabashada iyo howlaha xajka sida ay noogu fududaadeen. Hadda kadibna waxay noqon doonaan isdabajoog ilaa ay ka dhammaadaan haddii Alla yidhaahdo. Shirkadda Daallo Airline waxay qabanqaabinaysaa ilaa 6000 oo xujay ah in ay qaado sanadka Soomaaliya. Waxaa baxday maanta 120 bay qaataa diyaaradan aad arkaysaan, 737. Waa markii keliya ay tan aan ku duuli doono. Waxaan ku duuli doonaa flightyada dambe mid 300, Boeing 737-300 oo qaadi doonta ilaa 104. Flightkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka baxa wey, Muqdisho keliya ma aha.
Qaar ka mida 120kii xujay oo u waramayay warbaahinta ayaa iyagu sheegay inay usoo ducayn doonaan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Kale Soomaali kor Allah ka dhiga, dawla caadil ahoo nabad ahoo kala dambaynayna Allah noo sahlo.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Siidow Kulmiye. Waa xajkii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankeenoo nabadgelya iyo annagoo nabada in Ilaahay nagu soo celiyo.
Marka laga soo tago safarkani xujayda ee ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa sidoo kale maalmahani soo socda la filayaa in duulimaadyada xujayda Soomaaliyeed ay si toos uga bilowdaan guud ahaan gobolada Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.